Wax wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada tabinteena iyo weliba barnaamijka Maxaa Cusub oo adahan oo kale aad uga barateen barteena. Barnaamijka saaka waxaan diiradda aan ku saari doonaa, islamarkaana aan ku eegi doonaa wararkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta, sheekooyinkii ugu xiisaha badnaa maalinta kubadeed ama maalinta isku aadka koobka UEFA Champions League, sida la isugu aadi karo oo durba lasii qishayo, islamarkaana suurtagal ay tahay qaabka hadda aan kuu sheegayo in naadiyada ay isugu dhacaan. Markaasi suurtagal ma tahay? Wax badan baan ku eegi doonaa, islamarkaana ku dul istaagi doonaa. Qodobada kale ee barnaamijka aan kugu hayo waxaa ka mid ah United, si kastoo wax looga sheego waa number one, weligaa ha ka shakin. Waan kuu sheegi doonaa sababtu maxay tahay. Weliba wararkii ugu waaweynaa ayaa ka qeyba waqtiga sida rasmiga ah markaasi iyagu isku aadka iyo wax laga yeelayo ayaan markaasi ku haya, iyo saacadaha markaasi soo galayaan ama marka ay bilaaban doonaan tartamada Yurub Liiga isku aadkiisa iyo weliba tartanka kale ee Champions League. Markaasi soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Channelka haddii aad ku cusubtahay, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Sidoo kale waxaanu sameynay channel kale aan ugu talagalnay XX ama markaasi dunida xaqiiqooyinka xidigaha, isla markaana xalqadii ugu horreysay ay ku jirtaaba markaasi linkiga hoose ama descriptionka ayaa kusoo dhigaya. Sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga meel kastoo aad joogtaan. Marka kaana tag, subscribe saaro. Soo dhowo daawade, aanu ku bilownay. Waxaa jira umuuro dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Qodobada markaasi yaab kale habeenkii xalaytole isku aadka laga arkay naadiyadii soo baxay ayaa waxay ka mid yihiin naadiyo dhowra. Waxaa ka mid a naadi markaasi Alkmaar la yidhaahdo oo aan la filin iyagu inay soo baxaan. Tusaale, markaad fiirisid kulamadii xalaytoole, naadiga Viktoria Plzen ayaa aggregate ahaan iyadu soo baxday, isla markaana xalay saddex gool bay kaga adkaatay Ferencvaros. Betis 5-2 xalay ku badisay. Midtjylland bay ku jiideen, iyagaa soo baxay. Fenerbahce Anderlecht bay 2-2 la gashay, laakiin way soo baxeen aggregate ahaan. Sidoo kale Ajax 2-1 looga adkaaday, laakiin celcelis ahaan bay soo baxeen. Markaasi Alkmaar ayaa 2-2 ku celisay Galatasaray, waana soo baxday markaasi oo hore bay usoo shaqaysteen. Naadiga markaasi FCSB ayaa iyaduna gudubtay. Naadiga Bodo Glimt ayaa iyaduna soo gudubtay. Sheekada yaab kale waxay tahay Roma waqtidii ugu dambeeyay dhibaatooneysay, mashaakilo kala duwan ku jirtay, waxay awoodeen inay soo baxaan markaas. Marka naadiyadaas way soo baxeen tartanka Europa League, waana badiyeen xalay toole. Sheeko yaable waan kuu sheegaya, Manchester United waa the only one waa lagu leeyahay Europa League, tartamada Yurub oo dhanba aan la garaacin. Ha, waa midda keliya tartamada Yurub oo dhanba, Champions League iyo Europa League isku dar, shan kulan bay ciyaareen, saddex barbaro, waa zero losses markaasi, iyo shan guula, saddex barbaro iyo zero loss. Yani marna dhinacooda dhulka lama dhigin, marna dhinacooda dhulka lama dhigin. Waa sababta Manchester United u yihiin. Markaan ku leeyahay Manchester United waa sheeko kale, waqtigii kaaga lumin been maaha. The only one marka Manchester United rekoorka sanadka, xitaa Europa League ay ka rekoor fiican yihiin. Adigu waxaa doonta ka sheeg, laakiin aniga rekoorka waan kuu sheegaya. Nadiga kubadda cagta Real Madrid, ani markaan idin lahaa Ancelotti mar hore baan arkay nin kheer soo wada maaha, been baad moodaan idinku. Ka waran Arda Guler? Afartii kulan ee ugu dambeysay waa diyaar. Arda Guler maanta haddii uu joogi lahaa Barcelona ama kasoo bixi lahaa akademiyadda Manchester, baalkii akademiyadda La Masia, ama koox kale oo Dortmund la mid oo ilmaha yaryarka caawisa, waxaan qabi lahaa maanta inuu ka mid noqon lahaa kuwa ugu fiican. Ha, Arda Guler maanta waxaa ka daqiiqado badan xiliyaareedkan canug la yidhaahdo Pablo Torre. Ha, kuma dhahayo Gavi, kuma dhahayo Pedri, iska daawa Pedri, waa sheego kale. Pedri xidiga ugu fiican dunida laga hadlaya, laakiin chance buu ku yimid. Marka Madrid canugan top talent bay haystaa, laakiin Ancelotti yaa ka qaadaya daqiiqado ciyaar. Waxaa lagu leeyahay 0 minute waay. Afartii kulan ugu dambeysay wiilkan Turkish talentiga ah Arda Guler Real Madrid markaas afartii kulan ugu dambeysay daqiiqad ma ciyaar. Marka waa kaasa. Markaasi naadiyada Liverpool iyo weliba naadiga kubadda cagta Gunners Arsenal labaduba waxaa leeyahay halgan iyo dagaal adag baa ka dhexeeya, waxaana ay ku dagaalamayaan wiilka lagu magacaabo Lookman. Arsenal ayaa dooneysa ninkan safkeeda inay ku xoojiso. Coach Offside shabakada la yiraahdo Saka waxay ku waramaysaa waa mid kamid a xidigaha talentiga leh ee Yurub isugu haystaan, aada loogu dagaalamayo. Wiilku waa wiil mustaqbal leh, ka tegin adigu. Lookman nin sahlan maaha, aada buu u fiican yahay qualitygiisa iyo tayadiisa, mana xuma mustawa ahaan marka la eego. Weliba Liverpool waxay u arkeysaa bedelka xidiga markaasi Luis Diaz, marka anigaas oo Reds raba inuu isaga tago meel kale inuu aado, weliba mushaaraad waa jirta. Spain ba adiga indhaha loo fiirinaya, ama xataa Atletico Madrid ma diidi doono, maxaa yeelay luqad ahaan Colombia iyo luqadda markaasi way kala duwan tahay. Luqadda Colombia iyo luqadda Spanishku waa hal ku hadla, marka aad bay thaqaafad ahaan isku dhow yihiin markaasi. Marka xidigaha halkaa ka yimaada waxay jecel yihiin Spain ay ku noolaadaan, ama Atletico ama Real Madrid ama Barcelona. Marka laakiin nolosha guud, warshe ka cajiib aan kuu sheegaya, Antony iyo isaga ma qaldanee, Manchester United baa qaldan. Sidee ku raacaynaa haddana Qaysow? Maya, rekoorkaa sheegaya ani maaha. Rekoor marka isgidiye aragtay adiga laga yaabay waxaan soo wada waa iyo webiga yaa weyn waay macnaha. Waxaa lagu leeyahay, fiiri xidiga la yiraahdo Rasmus Højlund, laba gool buu dhaliyay kasoo bilow February le nooga soo bilowday, January dhahna geen, February kasoo bilow ilaa maanta. Waxaan la barbardhigaynaa Antony nin la yiraahdo, Antony nin la yirahdaa la barbardhigaynaa. Marka waxaa lagu leeyahay Antony oo ka tirsan Manchester United oo ka tirsanaa hadda laakiin jooga Real Betis, saddex gool buu leeyahay hadda, halka Rasmus Højlund oo striker toos ah tan iyo February laba gool uu leeyahay. Ha, laba gool uu leeyahay. Adig maxaa laba gool u dhis? Ma dhigi kartaa? Ma dhigi kartid. Nadiga kubadda cagta Chelsea ayaa dooneysa bushkaraynta qaadashada wiilka lagu magacaabo Marc Guéhi, ninkaasoo iyagu ay rabaan safkooda inay geeyaan. Xogtii ugu dambeysa waxay tilmaamaysaa in nadiga kubadda cagta ee Arsenal iyo Liverpool iyagu laacabkan sheeda ay ka eeganayaan, weliba City oo ku jirto baa leeyahay. Crystal Palace top talentiga waxay u baahan tahay 100 milyan lacag ku dhow, ilaa iyo hadday adiga khasaarto 80 milyan bay doonayaan. 80 milyan nagu siiya, nagu kala wada bay leeyihin, nagu ma danaynayno lacag yaro, ma rabno. Doonaysaa lacag waali inaad bixisaa, haddii kale waa lagu kala tegaya, haddii kale waa lagu kala tegaya. Markaasi xogtii ugu dambeysay waxay leedahay haddaad dooneysaan saas inaan sameyno, waa inaad na siisaan shaafto nagu filano. Haddii aad rabtaan in lagu kala tago waan ka hadlaynaa. Marka Crystal Palace waa ku adkeynaysaa naadiyadu, waxayna ka rabaan dhaqaalo fiican si ay u diraan laacibkan. Markaasi maanta waxaa la sameyn doonaa isku aadka koobka UEFA Champions League, waana mid kamid a isku aadyada cabsi cabsida leh ee tartanka koobka UEFA Champions League. Waa mid kamid a kuwa ugu xiisaha iyo xamaasada badan marka la eego tartankan. Sanadkan finalka waxaa lagu qaban doonaa magaalada Munich ee wadanka Jarmalka 2025. Waxaa la yidhahdaa El Camino ee Munich 2000 ama 2025. Marka isku aadkan cajiib buu noqon doonaa. Dabcan naadiyo waxaa jira toos usoo baxay oo aad ka dharagsan tihiinoo dood badan aysan ka qabin, oo Liverpool iyo Barcelona iyo Lille iyo Aston Villa iyo Atletico Madrid, Bayer Leverkusen, Arsenal iyo Inter Milan ay ahaayeen naadida top talentiga ahaa ee top usoo baxay. Markaasi haddii aan ku idhaahdo Barcelona iyo weliba Liverpool waxay ku dhici karaan naadiyada PSG iyo Benfica. Barcelona hadda waxay ku dhici kartaa PSG iyo Benfica. Weli waxaan qiyaasay aniga in PSG Barcelona isku dhici karaan, PSG Barcelona inay isku dhici karaan markaas, oo Liverpool iyo Benfica isku dhici karaan. Laakiin Barcelona waxay rabtaa Benfica iyo Barcelona markaas, oo Liverpool iyo PSG qoorta la isu geliyay, saas bay rabtaa markaasi. Marka sidoo kale kulamada kale waxaa ka mid a naadiga Lille iyo markaasi naadiga Club Brugge, Aston Villa iyo Dortmund, saas inay isugu dhici karaan baa suuragala markaas. Sidoo kale Real Madrid iyo Atletico Madrid, Bayer Leverkusen iyo Bayern Munich, aniga saas baa dhici karta inay isugu dhacaan markaas. Waayo Atletico Madrid, Bayer Leverkusen, Real bay ku dhacayaan, Leverkusen iyo Atletico sidoo kale Bayern bay ku dhici karaan. Markaas ku dhici karaan markaas. Labadan iskuma dhici karaan macnaha Bayern iyo Atletico iskuma, Bayern iyo Real Madrid iskuma dhici karaan, sababtoo laba oo hoos ka soo baxay waaye, kuwana laba sare kusoo baxay waaye. Marka mar walba waxa waaye ba Atletico iyo Real dhacdaba suuragal, ama Bayer Leverkusen iyo Bayern Munich, Arsenal iyo PSV, Inter iyo Feyenoord, ama Arsenal iyo Feyenoord, Inter iyo PSV, saas baa laga yaaba iyaguna in tartankoodu isagu noqdo. Adigu maxaad qiyaasaysaa tartanka UEFA Champions League? Xiise gaara buu leeyahay. Commentiga fikirka hoose nagula wadaag. Waxay noo ballana ciyaaraha waxay soo geli doonaan 2da duhurnimo, waqtiga salaada khudbada markaa kasoo baxayd soo fariiso shaashadda beIN Sport free waaye. Waxaa waaye meesha daawanaysa dhag qaybta newska laga soo deynaya, halkaa baa inoo ballan. Marka insha Allah sii share garee, saaxiibadna wadaaga. Salaam.